Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xiran janalkayga, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalama ka dhigay nebi iyo rasuulba. Kadibna wuxuu u dhiibay risaalada Islaamka iyo inuu faafiyo diinta xaqa ah ee Islaamka. Balse Alle subxaanahu wa tacaala markii ugu horreysay toos ulama uusan hadlin nebiga sala allahu calayhi wasalam, hase ahaatee wuxuu u soo diray Jibriil calayhi salaam, kaasoo u sheegay inuu Alle subxaanahu wa tacaala u doortay inuu noqdo khaatimul ambiyaa ama nebiga ugu dambeeya nebiyada. Balse markii ugu horreysay sidee buu waxyigu ugu soo degay nebiga sala allahu calayhi wasalam? Xaggee buuna ku soo degay? Sidee buu nebiga sala allahu calayhi wasalam uga falceliyey markii ugu horreysay ee uu arkay malakul Jibriil calayhi salaam? Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qisada soo degistii uu Jibriil calayhi salaam ugu soo degay nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo dhacdooyinkii kale ee ku xigay oo aad u argagax geliyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Calaamadihii ugu horreeyey ee waxyiga ee uu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray nebigiisa waxay ahaayeen inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam hurdadiisa ku dhex arki jiray riyo dhab ah. Kadib markii nebiga sala allahu calayhi wasalam cimrigiisu uu ka weynaaday 40 sano ayaa waxaa ku dhacday arrin la yaab badan. Ma jirin riyo uu ku arko hurdadiisa ilaa waxay u dhacayeen isla sidii uu ku arkay riyada. Kadibna waxaa nabiga sala allahu calayhi wasalam la jeclaysiiyey inuu keli noqdo oo uu dadka gooni uga baxo. Wuxuuna keligiisa maalmo iyo habeenno dhex joogi jiray Khaaru Xiraa, isagoo ku fekerayay kuna tadabburayay sida uu Alle subxaanahu wa tacaala u abuuray kownkan sidaan u weyn iyo makhluuqaadkan tirada badan. Kadibna wuxuu ku laaban jiray xaaskiisa Khadiija si uu uga soo qaato sahaydiisa ama cuntadiisa iyo cabitaankiisa. Kadibna wuxuu ku soo laaban jiray godkan loo yaqaano Khaaru Xiraa si uu keligiisa ugu soo ictikaafo. Maalin maalmaha ka mid ah oo uu nebiga sala allahu calayhi wasalam keligiisa ku sugnaa godkan ayaa waxaa qabsatay mid ka mid ah waxyaabihii ugu fajac badnaa ee uu la kulmay noloshiisa. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam hal mar uun arkay malag u soo dhowaaday oo hortiisa soo istaagay oo ku dhahaya, "Iqra' ama akhri." Nebiga ayaana nooga warramay wixii dhex maray isaga iyo malaggii, wuxuuna yidhi, waxaan ugu jawaabay, "Maa ana biqaari'in, anigu waxba ma akhriyo." Wuxuu yidhi, intuu si xoog badan ii qabtay ayuu i caburiyey ilaa aan ka baqay in ay feeruhu iskay dhaafaan ama iskay dhexgalaan. Markaas buu isii daayey oo mar kale igu yidhi, "Akhri." Waxaan idhi, anigu waxba ma akhriyo. Markaas buu mar labaad si xoog badan ii qabtay oo i caburiyey ilaa aan naftayda u baqay. Kadibna wuu isii daayey, wuxuu mar kale igu yidhi, "Akhri." Waxaan ku idhi, anigu waxba ma akhriyo. Markaas buu mar saddexaad i qabtay oo aad ii caburiyey ilaa ay naf iga gaartay oo aan nafteydaba u baqay. Markaas buu isii daayey oo igu yidhi, "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabbuka alakram, aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Kadibna nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa isagoo aayadahaas xifdisan oo wadnihiisuna aad u garaacmayay naxdin darteeda dib ugu laabtay ciddiisa. Wuxuu u soo galay xaaskiisa Khadiijata bintu Khuwaylid, markaas buu ku yidhi, "Zammiluunii, zammiluunii, iduduuba, iduduuba." Kadibna waa ay duduubeen ilaa ay naxdintii iyo argagaxii ooga degeen.
Markaas buu xaaskiisa Khadiija ooga warramay wixii qabsaday. Kadibna wuxuu ku yidhi, waxaan u baqay naftayda. Markaas bay Khadiija ku tidhi, maya, ha cabsanin, wallaahi Alle weligiisa kuma hoojinayo, maxaa yeelay adigu waxaad xidhiirisaa qaraabada, martidana waad karaamaysaa, qofkii culays wadana waad la qaadaa, xaqana waad u hiilisaa, qofku gaarana ma jiro. Kadibna Khadiija ayaa u tagtay Waraqata ibnu Nawafal oo soo waday. Markaas buu nebigu sala allahu calayhi wasalam Waraqa uga warramay wixii uu la kulmay. Markaas buu Waraqa ku yidhi, kani waa naamuuskii ku soo degi jiray Nebi Muuse calayhi salaam. Naamuus waxaa loola jeedaa waxyiga. Dhacdadaas kadibna muddo ayuu waxyigu ka joogsaday nebiga sala allahu calayhi wasalam. Riwaayadahana waa ay isku khilaafeen inta ay la ekeed muddadaasi uu ka maqnaa, balse inta badan culimmadu waxay sheegaan in ay ahayd 40 maalmood. Xikmadda waxyiga looga joojiyeyna waxay ahayd in nebiga sala allahu calayhi wasalam qalbigiisa ay ka baaba'do naxdintii iyo argagaxii uu ka qaaday soo degistii koowaad ee waxyiga. Intaas kadibna waxaa mar kale soo laabtay waxyiga, balse markaan waxaa ku cad in Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam uu yahay rasuul Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo arrintaas inoo sifaynayay xadiis ku yidhi, maalin baa anigoo waddo maraya waxaan cod ka maqlay xagga samada. Markaas baan madaxayga kor u qaaday oo aan eegay xagga samada. Markaas baan arkay malaggii iigu yimid Qaaru Xiraa isagoo cirka iyo dhulkalaba dhexdooda intuu kursi dhigtay ku fadhiya. Markaas baan ka naxay ilaa aan ku dhowaaday in aan dhulka ku dhaco. Markaas baan u imid ahalkayga oo aan ku idhi, zammiluuni, zammiluuni, iduduuba, iduduuba. Kadibna waa ay dadabooleen. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, yaa ayuha almuddathir qum fa andir warabbaka fakabbir wathiyaabaka fatahhir waalrujza fahjur. Kan isduduubayow kac oo dadka u dig, rabbigaagana weynee, dharkaagana daahirso, asnaamta iyo shirkigana ka fogow. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dhacdadan noogu sheegay Qur'aanka Kariimka ah, wuxuuna yidhi, callamahu shadiidu alquwaa duu miratin fastawaa wa huwa bilufuqi alaclaa thumma danaa fatadallaa fakaana qaaba qawsayni aw adnaa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala aayadahan nagu leeyahay, callamahu shadiidu lquwaa, waxaa nebiga waxyiga u keenay oo baray malag aad u awood badan, waxaana loola jeedaa Malakul Jibriil calayhi salaam. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala isagoo sifaynaya Malakul Jibriil yidhi, duu miratin fastawaa, waa mid leh muuqaal aad u qurux badan. Wa huwa bilufuqi alaclaa, wuxuu nebiga sala allahu calayhi wasalama Jibriil arkay isagoo meel sare oo cirka iyo dhulkalaba dhexdooda ah kursi ku fadhiya. Thumma danaa fatadallaa, kadibna Jibriil ayaa ku soo dhowaaday nebiga sala allahu calayhi wasalam isagoo u wada waxyi uu Alle subxaanahu wa tacaala u soo dhiibay. Fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa, wuxuuna Jibriil nebiga u soo jirsaday inta u dhaxaysa laba qows oo kale ama in ka sii dhow. Wuxuu Jibriil calayhi salaam nebiga sala allahu calayhi wasalam ugu imaan jiray dhowr sifo oo kala duwan. Mar wuxuu u imaan jiray isagoo isku soo ekaysiiyey saxaabi lagu magacaabo Duxyata binu Khaliifata Alkalbiyi. Marna wuxuu u imaan jiray isagoo isku soo ekaysiiyey nin reer baadiye ah. Marna wuxuu u imaan jiray isagoo leh suuraddiisii saxda ahayd ee uu Alle subxaanahu wa tacaala ku abuuray. Malakul Jibriil wuxuu leeyahay 600 oo garab. Labadii garab ee ka mid ah garbihiisana waxaa u dhaxaysa fogaan la eg mashriq iyo maqrib ama bari iyo galbeed.
Wuxuuna Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sifadiisa saxda ah ku arkay laba jeer oo keliya. Mar wuxuu arkay isagoo ka soo degayay samada, marna wuxuu ku arkay Sidratul Muntaha agteeda. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad u sii share garayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hana iloobina inaad aragtiyadiina noogu reebtaan qaybta hoose ee commentiska. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.